Tiimkii wee hadda Imay Galbeedaa laga yimid, Imay Galbeed, Qabridaar iyo waxaa laga yimid Jarar, waa nuucii dhaantada ega dee magaran dee waa tiimkaasow ninka ugu weynaay unay dee eega dee iska soo dirtay. Dhalinyartu waxun bay doonayaan. Aha ya maad iska bixin dee, adoo caadiya maad iska bixin, waad bixin. Talaayo talaa, Ilaahu cawaan gacanta ha noo gelin, Ilaahu bele gacanta ha noo gelin. Waa dhibaato aabaheed iyo hooyadeed moogta. Waxan waa Daahir yaa Shamis meeshii ugu dambeeyday maray. Shaan bay nala gashay hadda, shaan bay gaarta baashu.
Keenay wareer baa maskaxda, jah wareer bay qabtaa weli. Saaxiga mayna keenay maskaxda, marka maskaxda xogaa wareer baa ku jira.
Weli maskaxda Afrika may la qabsanaa leedahay.
Maogtahay? Ah, dad wax soo bartaana anaga wax waan fahmaynaa psychology maskaxdiisa markaan fiirino, qiimeyno. Maskax America laga keeno fresh, markii Xamar la keenayna wareertay. Waxaan dad wado xabsi lagu geliye dee meel qurux badan intii laga keenay xabsi lagu geliya, so meel fiicana laga keenay, Xamar baa la keenay oo shaqo fiican lahayn, dhaqaale fiican aan jirin.
Ninkii ilka casa ahaa carfaantii tiimkaasow ou yidhi qayilaadiinna iyo geedigeedihiinna iyo tubaakadiinna waa diyaar uu yidhi. Niyo mid oo la dhahaayo Sakariya Awji oo aan abti u naho amuur ah oo taraag ku dhex jirana wuxuu yidhi life u soo fur. Meeshay ku qaaqamayaan habeenkii waa qaaqam, ma taqaanin dabka marka la shido ee dhaxanna jirto, dadku geesahay dabka ka fariistaan, qaaqam aa la yidhaha, waa qaaqamayaan. Marka kii marka ku hareeraysan yihiin iga dabacdi keen ka bilaabi asu.
Systemka Kenya oo dowladda loo adeegsaday, ninka la yidhaahdo Axmed Rashiid, dadkii ugu badnaa uu soo afjaray waxay ahaayeen ciyaalkaas gangiskaas. Hadda marka niyahow, Soomaali uma fiicna gangise. Nimankan tiimkaasow in lasoo afjaro oo laga joojiyo dhaqan xumadan oo Nairobi ay noqoto meel Soomaaliyeed oo 2 milyan ay ku nooshahay baa la rabaaye. Sidee ku hirgeli kartaa?
Ma wax ciladaa kaa soo gaadhay?
Maya.
Ma wax cabashaa kaa taala?
Maya.
Ma dad baa lagaa laayay?
Maya.
Ma waxbaa lagaa kufsaday?
Maya.
Haddiiba intaasoo dhanba maya, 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 maya ay tahay, ma
Laakiin dad Soomaaliyeed baa dhibaato loogu geystay.
Cidda loo geysto?
Dad Soomaaliyeed oo tiro badan. Qofkii Nairobi yimaada lacag buu bixiyaa baada.
Sax, adigu ma waxbay kaa hayaan?
Waxba igama hayaan aniga. Dee waxay hayaan maanaa ka hadli lahaaba. Anigu weligay Nairobi ma tegin. Ninka laga celiyey baa Nairobi baa laga celiyey.
Rajana kama qabti inay aadid?
Maya, waa aadaya, haddan tegayaa.
Yaa.
Hadda.
Sheekadii tiimkaasow, saaxiibayaal, waxay socotaba waxaa la marayaa Nairobi lama iman kara annaga la'aantayo, amar inna laga qaato weeyaan. Saaxiibayaal, raggani waxaa la sheegi jiray inay dadka baadi jireen, Axmed Rashiidna uu sameeyey, haddana Soomaalidii ay ku soo jeesteen. Bal saaxiibayaal, tiimkaasow oo waxaan kaa dabageyn doonaa magaaladii Nairobi sheegtay, qabiil ahaana u sheegtay oo yidhi annagoo Ogaadeena ayaa iskale Nairobi. Bal haddaba saaxiibayaal, kiis dheer oo caynkaas ayaan kaa dabageyn doonaa, ila daawo.
Dalka Kenya miyaa asa qabiil ahaan dad loogu faanaya oo la rabaa in xaninya laga dhigta? Warniyo, aragtidaas waa aragti daciif ah aragtidaasi.
Ogaadeenaa bilaabay.
Listen, midda kale, haddii qof dhalinyaro ah oo uu rabo qof kale oo dhalinyaro ah ay wax ka dhexeeyaan, in adeer one on one xaniyahooda bannaanka iskula baxaana. Arrimahan qabiilka, Ajuuraan, Dagoodi, Habargidir, Majeerta waa dad Soomaaliyeed, wax ka dhexeeya ma leh. Maanta dhib hadduu Nairobi soo gaaro, mataqaana dhibkaasi kan waa Ogaadeen, kan waa Dagoodi, kan waa Ajuuraan, ma yaqaana. Dadkaana waa dad weligood dhib iyo dheef isla qabay. Marka anigu waxaan qabaa ninka raba inuu baano ama xaniinyo sheegto isagoo magaciisa ku hadlaya inuu bannaanka soo istaaga asa shaksiyan, because waa ognahay cunug yaroo dhalinyaro eh inuusan af qabiil ku hadlin. Marka kaftanka iyo booloxoofteynta iyo qabiilka ha la kala daayo, xaniinyaha dowladdana yaanan cidna ku faanin.
Sayid su'aal ba okay, dowladda waxa waan usoo noqon doonaa.
Niyow nimankan Najib ii kaadi.
Ii kaadi ina adeerow Rashiida, ii kaadi. Ninkan
Baxar baa leh, Baxar, Baxar sii odayga Baxar.
Baxaraan siinaya. Ninkan muxuu la caraysan yahay? Habar Gidir walaalaheenay ahaayeen, ukuntooda weligood maana oga istaagin. Maxaa ayaga?
Ninka ragga ee waxaa laga soo qaadaa adigoo kale. Ninkaasi isagoo Nairobi joogo, haddii nin ina adeerkiis ah oo aan laga yaaba hataa aan Nairobi u soo soconin oo barahan bulshada ka kaftamo oo garyaqaan la yidhaahda, hadduu nin u goodiyo Nairobi joogo, inuu u jawaabo xaq buu u leeyahay. Marka Farxaan Hadduu jawaabta Farxaan uu ninkaa bixinaya saa hadalkiina ka fahmaya, Oo Farxaan iyo
Yaa goodiye markaasay?
Waxaa goodiyey Raamoole.
yarkaa dhalinyarada waana is yaqaanaan, waa in laisku daayaa.
Raamoole goodiyey.
Ramoole.
Habargidiraana kalena soo geli karin.
Ramoolabo.
Daaro Ogaadeen kalena soo geli karin, Hawiye iyo Daaroodana soo geli karin. Marka kaftanka fiiri, let's see, let me put this way for you. Adinku waad kaftamaysaan, laakiin in badan oo dadka ka mid ah ayaan waxaan aanan fahansanayn oo reality u qaadanaya. Marka maadaama dad waaweyn aan nahay, waxaa loo baahan yahay inaan xakamayno kaftanada qaarkood. Kaftan anaga maanta qolkan ka dhahay, qabiil haddii inta loo saariyo qof uu dhibaato ku soo gaarto, mas'uuliyaddeeda waa inaan garan kara. Marka kala garta meelaha gowga ah ee greenka ah iyo meelaha nowga ah. Marka in kaftankaasi wiilkaasi Nairobi ku guddo xaq buu leeyahay, waa nin landheero oo Soomaaliyeed oo Habargidir oo Saleebaan ah, sida ninka wiilka Ogaadeen ee kan Cowlyahan iyo kan Makaahil iyo kan Bahgeri, kan Cawdaaq uu xaqa u leeyahay inuu booteeya ayuu booteynaya.
Hadde
Intaas wax dhaafsiisan ani iima muuqato. Marka qabiilna cid maanta Habargidir iyo Ogaadeenna cid iskaga dhow ma laha. Siyaasa ahaanna waa isla soconnaa, ganacsi ahaanna waa isla soconnaa, Kismaayo aan isla joognaa, Dhuusamareeb iyo Muqdisho aan isla joognaa. Marka Nairobina no Dee way ahaan jireen maahe, way ahaayeen, wayna ahaan doonaan.
Walaalahan ahaan jireen yaa nagu tataabtay ina adeer. Hadde sayid Waan ogahay. Sayid, taa waan la socdaa laakiin
Aniga intaasaan kaga baxayaa. Marka kaftanka ha lagu soo celiya, qabiilka laga reebo.
Adiguba caqlaa leedahay.
Okay, su-aashan ku weydiinayo.
Carar maxaa dhahdo? Horta ciyaal tiimkaasi u Dhadhaab iyo markii ninkan arkay waxay isku shubeen iyo Dhagax loogu tageen. Raamoolaa hadda ka dambeeyo.
Waa kuwan ina adeero Waa runta taa anaa kuu qiraya, waa runta.
Raamoolaa ka dambeeyo. Raamoole, Raamoolaa ka dambeeyo.
Waa run.
Asagana shalow isu soo dhiibay. Marka Najiibow, reerkii Ogaadeenaya horta balaayaa ku dhacday, because ninkan markay arkeen xitaa fiiri korkiisoo beri u qaadayo, muxuu noqday bullet proof, xitaa baagadihii kama celiyaan. Marka reerkii waxaa weeye way kala carareen. Haddaad leehayso adaa horta gacan ugu tegi kartid, horaan kugu sheegay ninkaas kaa dambeeya haddaadan dhehayna
Reede kan waa wiil yaroo may in adeer, waa wiil yar horta adeer aan u ahay anigu.
Ha, hadalkaa isku celcelinaya Najiibow, nasiya dee waxaa weeyaan.
Diida walbaxarow, ninkanu ma awoodna marka ma gala aniga ma gala inta ka badan anu ma gala.
Niyo horta aad horta horta Aad baan idiin salaamay horta Boqor Najiib iyo Jalaal Xoor iyo aad baan odayaasha u salaamayaa dhammaan. Niyo fiiri, sida ninka odayga uu sheegay, wax micnaha waxaa jira wax xifaaltan ah. Meesha waa social media. Dhalinyarada waa xifaaltamayaan, hadallaa laysku tuurtuuri, wixii micnaha inay wax weyn loo qaato oo la buubuuniyo oo maaragtay maxay ahayd cid baa meel iyo war cid walba meeshay leedahay iyo meeshuu Ilaahay ku abuuray wax la yaqaan waayo. Cid hadda maanta baabi'inaysana ma jirto. Dhalinyaradaasna dee shalay ninka markuu hadlahayay Dhoola Yarow wuxuu yidhi carruur culiyahan baan la dhashay buu yidhi, isagoo meeshaa libin ka raadinayo. Way duubantaha, anu hooyaday baa dhashay buu yidhi, carruur Ogaadeenoo niman culyahan bay dhashay buu yidhi.
Waa nin aan soo korsanay anigu waan kuu sheegay, ma ogtahay?
Xitaa lama aqoonin. Ha, fiiri.
Ninkan waa nin aan soo korsanay.
Xitaa lama aqoonin. Fiiri, nin hore loo yaqaanay ma aha. Waa nin shalay ilaa daraad la bartay. Barashadiisana markii la weydiiyey yaa tahay iyo Saleebaan baa tahay iyo anigu weliba qolkii waan daawanayay, isaga wuxuu yidhi maaragtay anigu nin Saleebaan baan ahay, carruur colyahana way la dhalatay. Marka wax saas ahoo nin maaragtay maanta libin raadinhayo 5 beri iyo wax noocaasa la yaqaanay.
Maya wiil oo ilmahayn la dhashay ma dili karno de, waa ceeb soo Baxarow.
Ha. Fiiri, ukaada dee Najibow, fiiri, 5 beri la yaqaanay iyo nin waxaa weeyaan ilaa sagaashameeyadii soo xabada ridanayay. Ninka hadda Raamool aad leediin ee Farxaan ah, sagaashameeyadii baa la yaqaanay ayuu soo xabada ridanayay.
Baa soo haray. Niyahow, Soomaali waxaa jira dhaqan gurracan oo aysan ku dhaqmin. Ogaadeen inay yidhaahdeen Kenya annagaa iskale, Nairobi annagaa iskale, haddana dadka martida oo jooga inay u booteeyaan, dhaqan Soomaalida ku cusub weeye. Anugu hadda kahor waxaa xasuustaa waxaa jiri jirtay jamhaddii xoreynta Ogaadeeniya ee ONLF, ayadoo waxaa ogaay Cadaado isbitaallada la keeno oo biyo la siiyo oo badar la siiyo oo wax walba inta loo dhaamiyo oo rasaasta la siiyo la yidhahdo Itoobiyaanka iska celiya. Ayadoo waxaa ogeyn la yidhaahdo inta Beledweyne la tago la yidhaahdo iska celiya Ogaadeenka oo la hubeeyo. Ogaadeen iyo Habargidirna xuduud bay leeyihiin adeer. Gobolka Qoraxey xuduud bay leeyihiin, dad isgaranaya oo adeer isfarasaara, nabadna wax ka gala, heshiisna wax ka gala weeye. Ogaadeenka marka Nairobi joogo labaa laga rabaa. Horta inaad dhahdaan wiilkan suu ugu bootay karaa wiilkaa Ogaadeen feeraha weyn intay ka dhacday ragii 20 jir buu kulmaa adeer. Anaa ku dhahaya niyo qaab qabiila hadday tagtaan adeer, Habargidir baana la yidhahdaa, Soomaaliya nala ka dhex yaqaanaa.
Haddii ninka idinku aad ku tashanaysaan, anugu hadda waxaa ii muuqata in aad fuusta riixaysaan idinku oo raggu aysaba isdagaashaneenba oo tiimkaasuuga dhexdeeda qabiilkay rabaan ha aadaanaysa ayaan rag isku dhacsan, laakiin fuustaa riixaysaan. Haddii xitaa fuustaa riixaysaan, adeer, nin raga xaniyihii laguma dheganiyo, nin raga oo kalena xaniyihii lama salsalaaxdaniyo. Raggu adeer waa dagaal ujoog, nabaddu ragga dhadig bay ka dhigtaa. Labada nin hadday isqabanayaan ayaga isfira saaraya niyo. Wiilaandheeraha reer Xaaji Saleebaana oo Nairobi jooga, xaniyahaygan ku joogaa uu yidhi. Hadduu baqayana ama uu fulayaana, shalay markii in adeerkiis la dhahayay carar Nairobi maw, ninka raggaa carar lama yiraaniyo. Ninka raggaa adeer carar dhimashuu ka doorbiday, isagoo shalay in adeerkiis la dhahayo carar Nairobi maw.
Ugaas yaa dhahay in adeerkii yaa dhahay Nairobi car imaw, yaa dhahay gariiqaan?
Midka rastaha hadda aad sheegaysaa yidhida, midka rastaha, midka rastaha oo hadda sheegaysaa yidhi adeer inaa adoo fiiri. Anoo hadda wiil ogaadeena, ra-iisul wasaaraha hadda dalka waa nin ogaadeena, dhalinyaro badan oo ogaadeena gobolka Banaadir ka shaqaysa, nin kale oo ogaadeena oo in adeerkooda inaa ugu goodiyaa ilaa car Xamar imaw niyo dhanka ragga car lama yidhaa.
Xamar soo Abgaal iskama laha niyo, Xamar soo Abgaal ma laha.
Arxamar goof hayo, goof hawiye weeye, mud gal adeer. Maxaa kaa
Hawiye maa fuule, animaan Daarood kuu fuulo.
Meesha Abgal haddii leeyihin xitaa soo niman heraa walaan dheeryaala ma yaa weeye.
Bahalaa lagu saaran yahay.
Amniga booliska gobolka Banaadir ragga suga oo amniga iyo siyaasadda qaabilsan oo taliyayaasha mas-uulka ka ah niyo soo wiilal Salaabaana Wargidra ma ah. Gobolka Banaadir aad maqlayso yaa amnigiisa mas-uulka ah?
Sax.
Macluumaadiyo wiil Salaabaana weeye. Gariiqaankaa sheegaysay kan bay ilma adeer yihiin adeer. Anaa hadda runta kuu sheegaya, Abgaal baa iskale. Abgaal haddii leeyihin xitaa ilma adeeradeen weeye, niman heraab ah oo laandheeryaala weeye. Hadday waxay qaataan waa ilma adeeradeen. Sida gunnimada adoo majartaanka ula dhaqmaysid oo aa hadba mid ku feeraysid, midna saliid u marsanaysid, dhaqankaa ku raacan ma naqaaniyo. Annagoo marna waa isdagaalnaa adeer, marna waa heshiinaa. Abgaal waana dhiiggeena, dhuuxeenna weeye niyo. Si gunnimo lana ula dhaqmi mayna adeer, sida adinkaa majartaanka ula dhaqmaysaan oo midda mar aa wasaysaan niyo. Intaa markii laga soo tago, ninka ragga car way dhibtaan niyo adeer. Rag baa ishaya, raggaa laga dhex baxo adeer niyo. Anaa hadda runta idiin sheegaya, wiilkaa laandheeraha ee Saleebaan Nairobi uu joogaa ama hooyadiisa cooliyahana. War ninka ragga hooyo kuma abtirsado adeer, qiyaamaha hooyo lagu abtirsadaa. Anaa idin dhahaya, wiil Saleebaan oo laandheeraha oo fucking Habar Gidira weeye, Nairobi uu joogaa, waana hadlaniyo. Ninka ragga in adeerkaya Nairobi laguma booteyo karuu yiri. Ninka nin usoo saara hooyadiini calacalaysa wase coolyahan iyo niikada nagala dultaga. Qabiil haddaad kortaanna diinta Allah iga saaro, waan wasaynaa ogaadeenka furimaha aadaynaa weliba Xamar xitaa kuwa jooga martida ma rabno.
Maya, Way halka ii dhig.
Xamsa laga bilaabaa, Xamse u sheeg, Xamsa lagu siiyaa markaas.
Maya, in adeer suga de madaxda cayinade. Horta waxaan doqonsanayaa wiyo reedhaha awlihanow soo qabsada mise Maxamed Suweer hadla. Annaga iyo Bahgar iyo waxaan annaga biro maba qaadno, annaga kitaabaan wadanay. Sii daaya de moyow, sii daaya annaga.
Ninka la yidhaahdo horta waxba waxaad cumlihan ka raadisa ma jiro. Sida aan kelmadaha qaldan ee ka soo baxa wiilka ogaadeenkan oo ambaaraynayna.